La faqarayaale oo reer ku xadgudbaayo oo maxay ahayde reer kale ku xadgudbaaya maanta dhan.
Inta TV hadda YouTube ku saara.
Fiiri. Dee maya, dee inaad fiiri day.
YouTube-ka ku soo saaraya.
Wareedhe.
Cabaas, fili fili Cabaas iyo Cabdi Cigaal Qood iyo marka Isaaq Bixi oo rarahaya hadda ku saaraya oo hal qoys.
Wareedhe. Inaad Galde, muud galde, fiiri, muud gal.
Maya, boobka ku Fili soco.
Fiiri. Soomaali.
Arka ha hadla, is dhegeysana oo hadla oo ku xogsa adiga.
Ha.
Jawaab.
Inaad fiiri day, dalka Soomaaliya oo qurux badan oo gees ilaa gees leerarku u shidan yihiin oo biyaha iyo korontada iyo maaragta iskuullada la aadayo oo Xamar ay caasimadaha Afrika caasimadda ugu horreysa tahay bay dowladda dhex markay burburtay maxaa ku samaysa arkow? Macnaha hadda dib ii celinaysaa, ma doonayo waxaas hadda inaan ku noqdo. Fiiri, Soomaali waa iswada dagaasho, dhib baa kala gaaray. Caasimadda saad ka dhigtay waa aragtay. Waxaas markaa dib hadda ha noo celin. 2026 baan maraynaa. Eeg, dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa xilka loo dhaariyey teeramkiisii labaad. Waa expert baan lahayn, dalka horuu noo wadayaa baan lahayn. Maantana new RRR baan aragnaa iyo waxa dhacaya iyo qalalaasaha dalka gees ilaa gees. Kambeynkiis wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la. Eeg maantay meeshay wax marayaan waynu aragnaa. 4 sano buu sharci darri ninkaa meesha ugu hayo iskula joogay. Shalay buu qaldamay, anna waa ka daba qaldamaya, Farmaajo qaldamay. Marka koobi waxa dhanba Farmaajaad ku socotaa, koobigiisa miyaa? Ma lihid aqoon kale? Xaqiiqdii xaqah loo soo noqdo. Qabiil qabiil ka adag ma jiro, dad dad ku duuli karaa ma jiro. Dalku waa federaal. Wasiirada meesha ka dagaalamaya, safiirkii Tanzania inta lasoo qaaday baa Burxa kaba la keenay. Daqiiqad daqiiqad baa update-ka loo soo daynayaa oo maxaa yeelay weliba dad mayga ku hadlaya soo dhigay.
Boolis mano, safiirka hooyadii iyo walaashii ayaa hortiisa lagu xoogay. Horta ninka hana soo xasuusin, ninkaa waxay ku dhacay gar waa inaan ku siinaa. Ninka kale Xasan Xuseen Xasan Elayne, runtii gurigiisa inta la galay lagu xaarxaara, la balaliqaystay, alaabtiisii la burburiyey. Horta nimankaas waxa waa godobta laga galay, waa in laga garbaxaa haddii waxa waa horta intaanan heshiis kaleba la gaarin.
In adeerow.
Say la tahay nin adiga maanta xaaskiisii iyo walaashiis lagu faraxumeeyo meeshii barti ay waxa waaye ku soo barbaareen, nin waxaasoo kale waa cuquubeen, nin waxyaabaha meesha ka socda waa cuquuba.
Horta Raadiyow, nin aqoon-yahan oo weliba suxufi ahoo nin oday ahan ku aqaanaa. Hadallada hadda aad ka sheekeynaysa
Inaad ma soo kufisay, ma soo kufisay?
Hadalla aan hadda habboonayn weeyo xilligan anigu howlahaas
May, waa taariikh dhacda de, wallahi waa taariikh dhacda.
Maya,
Wallahi howlahaas ma maqal.
Wuxuu kaftana waa
Anigu ma maqal ninkaa la yidhaha eelayna.
Xoolo og.
Maamul fiiri, maamul jiro oo dhisan oo amnigiisa iyo howlihiisa iyo maaragtaaye asagu kontaroolaya buu ciidan ku dhex samaystay oo qalalaase uu gelinaya meesha, isagoo ka faa'iidaysanayo xasaanadii uu ka hayay dowladda federaalka. Taana sax ma ahan.
Aniga hadalladooda ayaan ku koodgaraynayaa markay hadlayaan. Weliba guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe dhegeyso, waxa uu leeyahay waxa waaye rag noocaa sida inta loo gala ayaa maanta waxa waaye la rabaa dee in laiska nasto, aanan laga garbixin billiqa inta alaabadooda iyo noloshooda iyo dadkoodii la faraxumeeyey. Waa ninka aan ku koodgaraynayo, waa ninka la yidhaha Sheekh Aadan Madoobe. Iyagoo hadlaana waaba dhegeysataba.
Maya, wallahi ma dhegeysanin, wallahi ma dhegeysanin, wallahi ma dhegeysanin ugaas, ma dhegeysanin.
Kusoo laabo, ku laabo, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, dhegeysa hadalkiisa.
Ha Ma dhegeysa, wallahi ma hayo warkaas, anigu ma maqal, hadda igu ka horeyso. Laakiin dee nin odayahoo weyn baa tahay oo umalayn maayo inaad hadda waxoodan hubin inaad sheegayso. Hadday jirto waa arrin la yaab la weeye, waana raadin doonaa. Niyow, marka guntiga gabagabadii, waxa maanta dhacayo wax kasta oo wanaaga say rikoorka ugu galayaan oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo bay wax kasta oo qalad oo sameeyaan rikoorka ugu
Yo booliismano, askartii doonta raacda baraaba ka baxday, 20 kugu cidaa, 20 ninoo kugu cidaa ku jirtay, maxaa ka jira?
Ninkaani ilaa 91 kiibu ka soo sheekeeyey inaad dadkii dhibaatay, inaad ma ninkaa ii daysid.
Dee adigu hadda maxaa kaa yaala Shabeellada Hoose iyo maxaa kaa yaala iyo baalki Wisil iyo waxaad ka timid Ceeldibire, ma howlahaada raacad?
Waayahay, warka haddaa dhamaysatay.
Okay, boolis waa lagu jawaabaa, muud gal marka adiga loo fadhiistay.
Okay.
Soo
Horta nimayow, Soomaaliya iyadoo Somali Airline leh, iyadoo ciidamo air leh, iyadoo ciidan leh, iyadoo Raas Casayr ilaa balka loo jiray Looyacado ka talisa, iyadoo boliiskeeda iyo militarigeeda wasaaradda maaliyadda leh, iyadoo hal shilin oo deyna lagu lahayn oo cadayntooda halka idiin soo bilaabahayo 1960, 1976 bay ku bilaabatay deynta ummadda Soomaaliya, iyadoo lacag adag u taalo ayaa nin masiibaha oo jaajuus xabashiyada dhulka cerka uga soo dhacay. Markhaati baa laga ahaa.
Ninkii Xayle Salaase jaajuuska u ahaa oo Siyaad Barre ahaa ayaa gacanta dalku la wareegay si Etoobiya loo xalaaleeyo oo kelinka shanaad loo xalaaleeyo ayuu weerar ku qaaday calanka Soomaaliya ka sur. 1987 ninkii shirkii OAU ee lagu qabtay Jabuuti ku saxiixay dhulkaas Soomaaliya inaysan sheegan karin dib dambe oo Etoobiya ay ka tahay ka mid tahay oo dal Etoobiya u yahan, Maxamed Siyaad Barre ah, warqadiina saarantay. Shidaalka Soomaaliya oo lasoo seexay markhaati baa laga ahaa oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo seexay, Cabdirashiid soo seexay. 54-tii baa shidaal baarista Soomaaliya la bilaabay annagoo dakhliil ah. Shidaalka intaa lasoo waday iyo heshiisyadii gacantuu ku dhiftay, wuxuuna sameeyey hal akoon oo 8 milyan oo laaluush ah oo dalka Soomaaliya Imaaraadka uu kala wareegay iyo Cascasi iyo Cabdulqaadir Xaaji Musalle iyo ninka la yihahdo, ninka loo jeedo Warsame Indhool. Hal akoon oo afar nin oo Mareexaana ay leeyihiin ayaa laaluush waxa lagu qaatay khayraadkii ummadda Soomaaliyeed, ilsiyadii ummadda Soomaaliyeed. Sokortii waxaa loo xiray Cascasey, Soomaali Fruudna Bashiir Yarow, militariga iyo waxoo dhanna waxaa loo xiray Qaasin. Wax yar baa waxa laga siiyey rag uunlaaye iyo ragay asxaab ahayeen iyo Jarda Xuseeniyo laga siiyey. Okay, waa kasoo gudubnay Soomaaliya isagoo waxba uga tegin oo Xamar dhiigu saa u yaallo oo barka loo jiray mabagyadii lacagta lagala baxay oo ummadii baaba'day oo hoobiye meel walba uu ku arkayay oo dalkii sarka taagan la arag, institution taagan la arag. Institution sida Maxamed Siyaad Barre oo kale haddaan la wareegtay waa institution, laakiin dal mooye dal laga hari mahayo. Waa la ogaado Cali Mahdi baa madaxweyne noqday. Ninkaasi markii Cali madaxweyne noqday, si aan Cali Mahdi loo aqoonsan ayuu soo jamhaday. Wuxuu yidhi Cali Mahdi baa la aqoonsanaya, haddaan dalka taaka ka mid ah ka baxo, si aan loo aqoonsan waa inaan weerar qaada. Waa soo weerartamay, soo celiyey, soo celiyey. Markii ugu dambeysana waa la ogaa meeshii marka loo jiray u dambeysay. Nimayow, sharcigii gacanta waa laga tuuray Soomaaliya. Horta maalinka 69-kii, maalintii madoobeed ee yoomal qiyaamuhu Soomaaliya ku dhacay waad ogtihiin. 63-dii markaan Etoobiya ka adkaanaynay ayaa Kenya xornimo qaadatay oo kala qoomiyada ah oo kala jinsiyada ah oo Tansaaniyaan ah oo Soomaali ku jirto oo markii Ugandhays ku jiro oo cid walba ku jirto baa intii laisku keenaa laga dhigay in maantay Kenyana meesha aragtay gaarto, Soomaaliyana cubka ay gasho. Ninkaas masiibada ahaa ee ummadda Soomaaliya soo maray ee sharcigooda daaqadda ka tuuray ayaa horta kalifay bel alla caayay inay Soomaaliya kala tagto, qabiilba qabiil lagu laayo, Isaaq Majarteen lagu laayo, Majarteen haddana Isaaq lagu laayo, qabiil walba qabiil lagu laayo. Yacni heerkaasuu gaarsiiyey. Xawaadle cayr lagu laayo, marka loo jiray saas qabiil walba qabiil lagu laayo. Waxaan xasuustaa ee marka loo jiray niman
Ninka waa iswacay, waa iswacay, ninkii waa iswacay.
Waxaan xasuustaa niman cayra oo aan family ahayn oo waxaan xasuustaa laga dhigay dhafoorqiq oo Xawaadle lagu sii daayay, iyadoo nin cayra ka waadi la dilay baa waxa Xawaadle si looga soo aarsado ayakii intuu u sameeyey. Yani waa qaabka Farmaajo hadda sameynaya. Biyomaal intuu hirgeliyey uu yiri Shabeellada Hoose kasoo safeeya beesha Habargidir oo dagaalka gala. Yacni waxyaabaha ay dhaqan xumada ah oo lagu isku baabi'inayo oo yacni maaragtay dhaqan xumo siyaasadeed iyo sina siyaasadeed. Horta ninkii keenay ninkaas Maxamed Siyaad Barre ahaa. Soomaaliyana aakhire ula degay. Maanta cuqdada Somaliland meesha la fadhisa gaarsiiyey, maanta gaarsiiyey marka loo jira Puntland trustiga iyo aamin darrada haysta oo bal ay ku dhegan tahay iyo tortureka ay haysta waa torturkii ay soo mareen dadkan.
War wixii weli ma wadatay ee arkow?
Inkaa hadii warka intaa ka tagtahay ma watadhiina. Waxaa soo haray dib baa usoo baxayna masiibadii.
War madaxweynaha noogu dhib, su'aalaha weydiinay waxaa naga daaya.
Masiibadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkii argagixisu keenay.
Cabdifataax Geesay ayuu wuxuu ka dhigay Jilib ka soo waday taliyaha Duufaan. Ninka la yihahdo Maha Deeqba wuxuu ka dhigay taliyaha Waran. Kulligood Jilib bay jiraan. Hogaanka dabagalka magaalada Muqdisho waxaa laga dhigay Sakariya, wiilkii loola jiray oo Mareexaan oo Kenya qaba jirtay, Xasan Sheekh la dhihi jiray maxkamad laguma saari kara, Soomaaliya lagu saaray. 6 bil asagoo xiran baa Xasan kursiga ka degay, Farmaajona taliyaha dabagal ka dhigay. Maantana Jilib buu joogaa, macaa darawalkiisii Farmaajo joogaa, macaa guddoomiyaha baarlamaanka darawalkiisii, macaa taliya ka xigeenkii ciidamada lugta ee qarxin jiray meesha la yihahdo marka loo jiray wasaaradda gaashaandhigga. Nimayo, marka dadkii masiibada ahaa, hantida UN-ka riboodkooda, Soomaaliya madaxweynihii ugu hantida dhacda badnaa oo ugu maafiyasnaa ee soo mara, Xasan Waxabow Boobe lule ee soo mara, wuxuu noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax ma aqrisaana riboodka UN-ka gala. Sheekh Shariif baa laga sheekeynaya inuusan waxba cunin, laakiin gacantiisa wax lagu cunay. Xasan Sheekh baa laga sheekeynaya in uu mar walba uu keeno baarlamaanka hortiisa 6dii bilood oo kastaba xisaab xer keeno. Waxaana
Waa mahadsan tahay. Marka noo wareeji, noo wareeji siyaasadda aan waa noo karkaraaye.
waxaana Waxaa meel walba la taagantihiin Xasan
War shaqa waraysan asagaa jooga caasimadii.
Xasan
Gabagabeeye, waa soo qufaya, sugay hay maxaa saa?
Waxaa meel walba la
Sucaadi, ninkan waa nin waalan, inaga daa ninkan warkiisa.
Afur lama diyaarinayo ee bal 2 daqiiqo waa sugi kartaaye, maxaa saa booliso?
Meel walba adinkoo hal qoys ah oo gabar iyo wiil waxaa la taagantihiin Farmaajihii aan madaxweynaha Hawiye ka dhigay, madaxweynihii Farmaajihii lasoo dhaweeyey, Farmaajihii ku wacad furay, Farmaajihii baalkulooja gaarsiiyey in dabaqyada laga tuuro dadka gabdhihiisa, Farmaajihii gaarsiiyey dadkii soo dhaweeyey gabdhihooda. Wiilka ugu dambeeyey Beledweyne Aamine isku qarxiyey, gaari baa waxaa looga soo qaada Buula Xaawo, wiil ree Ugaasha maaka oo Baha Majeerteena oo ree Xaryana, ilaa uu isku qarxiyey xildhibaan Aamina Cabdi. Waxaad gaarteen inaad gabdhihii Hawiye qalataan, inaa dumarka Hawiye la wada qarxiyo, in 21-ka Oktoobar
10 seconds.
14-ka Oktoobar waxaa loo bixiyaa ciidamada lixdamaad baa la oran jiray. Waa maalintii lixdanka xorriyada la qaatay. 54aad waa maalintii daakhiliyada la qaatay. Ciidamada guulaha loo bixi jiray. 14-ka Oktoobar in ciidan loo bixiyo oo maalintii Mareexaan guulaystay ahaa, maadaama sooba 5000 oo qof ay ku dhimatay. Nimayo, marka meel walba
Maya, asagoo hadlaaya ka dhex gashay, waa u fafakanaysay, waa hadle, ma fahat adeer?
Waxba waxba ma oranayo.
Bas aniga Khudbaan dhegeysanay, aniga khudbaan dhegeysanay, khudbad yaa ka jijibisay. Magadhaga ama raalgelina lagaa rabo ama waa hadle mid dooro.
May, ma jirte, wallaahi baanan hadal u celinay ninka odaga oday qurbaha iska jooga weeye. Marka dhib ma lahan, horey noo wada.
Adiga intee joogtaa marka? Adiga intee joogtaa?
Aan kala war qaadanay, aan kala war qaadanay.
Adiga intee joogtaa? Aan kaa war qaadanay. Intee joogtaa adiga?
May, madaxweynahan waraysanayna, War Sheekh baa caasimadda jooga.
Adiga adiga su'aalaan ku weydiinoyaa, intee joogtaa adiga?
Sucaad,
Aan kaa war qaadanaan ku dhahay. Waa aamusta miya? Because qofaa waxaa ku eedeynaya, waxaa adiga tahay qofku eedeynay, adiga diinta wax kaaga jiro ah qofka ku eedeynay. Dhibaatada oo Soomaalida u taale ay kamid tahay marka asaa dibadda joogo, ninkan wuxuu leeyahay dibadda uu joogaa bal
Maya Sucaadey, dibadda dibadda fiiri, dibadda haddii loo soo kala horreeyey, Nina hadduu 50 sano joogay, nina 20, nina uu 10 sano joogay, waa isku mid ma noqonay.
Waa tuug. Annagu wuxuu leeyahay qurbaa joogtaa, asagiina qurbuu joogaa.
Hataa booliis isku bixiye, hataa booliis isku bixiye, ma fahanti inuu fantasy inuu ku nool yahay waxaa kutusayso magacuu baxsaday. Waxaa waaye wuxuu jeclaan jiray inuu booliis noqdo.
Sucaadey, Sucaadey, hadda
Dibadda oo ku gaboobay, ma fahanti, wuu gaboobay ya.
Hadda lafteedaan booliis haye, fiiri.
Booliis ma tihid ilaa maanta intaa nala joogtaaye shaqadaa qabad lagaa buriyo waa hadaa booliis wax sheeganaysa.
Sucaadey, Nina 10 sanuu joogaa, fiiri, nina 10 sanuu joogaa qurbaan, nina 30 sano. Marka ninka 30 sano jooga ama 50 sano jooga waxba lama weydiinaya. Awalna 20 maxay ahayd 60 jir ahaa. Marka waa maxaa laga wareysanaya? Waxaa laga wareysanaya.
Oo kan oo Magaca oo fake oo booliis isku wacay oo booliiska ahayn maxaa la sameynaa kaas?
Oday asaasaq ahoo meelaha iska fadhiyo oo No.
Soomaaliya ku dambeeyay adiga.
Oday asaasaqa waxba kalama sheekaysanayno.
Hadda fiiri, adiga waxaa tiri ma u jawaabayaa tiri. Arka sug, arka sugniyo, fiiri, adiga hadda waxaa tiri uma jawaabayay. Dee arka kaa celinaya dee, arka sug dee, arka sug, arka sug, fiiri, hadda waxaa dhehaysa uma jawaabayay.
Waa u fakanaya haddana booliiso. Adiga booliis meel ku raacna yeelo.
May Aqoon-yahanad maanta aqoon-yahanad Aqoon-yahanad, maanta mawduuc nooma haysid miya?
Tintaada hal dhinac ayaa u xiirananta, waa hal dhinac ayaa u xiiranto waa intaas.
Aarka mawduuca ka dhiganayna ninkaan naga daa warkiisa, barnaamij kale nooma haysid miya?
Adiga fiiri Ninka adiga ninka hataa taabanin.
Bes bes bes, waa daaye, waa daaye, waa daaye.
Ah, noob noobe soco soo dhawo.
Horta waa idin salaama asxaabe. Horta arka jini arag waaye. Booliska ninkina fahansiiyey arka waaye. Awal anaga boolis nin siyaasi ee wax falanqeeyaan u arki jirnay, laakiin siyaasadoodu waxay kusoo biyo shubatay nimankaa nabadii nolol. Wax siyaasad ah hadda uma hayaan waddanka waxaan ahayn shalay. Asi wuxuu maanta hadda waxay dhahay dimuqraadinimada ay maanta ay wadaan. Waa aragtay wixii maanta Xasan Sheekh oo sida Lafta Gareen oo kale iyo Axmedoobe shalay ninka ku dheganaay, maantiina oo asiga oo leeyahay waxay doorashaday qabsanayaan waa saxan yihiin. Waa doorashadii haddaa xasuustiin markii oo 2da sano extensionka uu aadayey oo Xaliimyareyna soo istaagtay dhahaysay waddankan 1 sano iyo 8 bilood haddii lii siiyo qof iyo codaan ka qaban karaa. Maantana Xaliimyari haddii la wareysto waxay ku leedahay qof iyo cod lama qaban karo. Siyaasadda Soomaaliya oo boolis weynaa hawey.
Waxaa ku jirtaa musgan booliis codaa soo noqonaya ma ahan.
Ha, marka Xaliimiyareedii shalay dhehaysa waddankan 1 sano iyo 8 bilood haddii loogu daro dowladdan oo baarlamaanka dhex dhehaysay, maanta haddii la wareysto waxay ku leedahay qof iyo cod lama qaban karo. Horta siyaasadda Soomaaliya taala taas waay, laakiin Ilaahay Soomaaliya wuxuu ugu gargaaray nin professor ah, mutacalim ah, ciyaal badan oo Soomaaliyeed wax soo baray, waddanka aana ka bixin ayaa horta waddanka Ilaahay gacanta u geliyey. Maanta horumarka Soomaaliya gaartanay qofkii oo Soomaalinimada ay ka go'an tahay ama dowladnimada ay ka go'an tahay, dowladda maanta jirto waxay qabato ma xaqiri karo. Laakiin dad iska xanuunsanoo waxaa iska jiro oo xanuun iska qabaan oo ama reer ah ama Xasan muxuu waxaan u qabtoo kale ahi way iska jiraan. Anagana waxaan ka qaban karna ma laha. Ani waxaan taaganahay waddankan dowladdan waxbay u qorshaysay, qorshihii ay samaysay ayaana weli waddankan rabaa in la diiwaan geliyo. Ilaahay idinku dhaarshay, national ID card in aqoonsi Soomaaliya samaysato, in batrool lasoo qodo, in cunuqabateenka la cafiyo, in deyntii la cafiyo, in cunuqabateenkana laga qaado, deyntii la cafiyo. Maanta waa aragta caasimadii Soomaaliya caasimadii adduunka la tartamayso oo maanta wax aan qarax ahayn oon ka jirin, oo dadkii ciidda waa arag sida damaashaadka gobollada aan ka jirin xataa wax qarax ah. Marka ninkii horumar noocaas ah diidan oo u jeedo horumarka ay gaarta Soomaaliya, ninka diidan waa nin xanuunsan ama wax oo asiga anaga arkayna arkaayo. Marka dadka siyaasadda noocaas u falanqeeyo iska aaminsan leh doorashadii shalay dhacday oo boobka ahay oo dadka xildhibaanada guryaha lagu xareysan jiray qaarkood xataa saacado lagu soo doortay, oo maalintii ninka oo ayaka madaxda u ah dowlad goboleedka soo xulay maalintuu faraxsan yahay la faraxsan, laakiin maalintuu dowladdu mucaarad ku yahay WhatsAppka laga maamulayo, waa inuu waddankan ka koraa. Simple is that. Waa inaan loo noqonin doorashadii 2022gii ahay boobka ku salaysnaay, xildhibaan Frimbi oo kale noocyadaas ay ku imaadeen, haddana rabaa inay ku imaadaan. Waa in ay dowladda maanta jirta ay diidan tahay. Intaas waa marka wax laisku haysto. Markaan waxaa idin rajaynaa dowladdan waa dhaqaaqday, dowladdu waxay noo ballan qaaday waa samaysay, dastuurkii Soomaaliyeed oo Soomaali soo qortayna waa dhammaystirtay. Shalay dastuur waxaan haysanay nin la dhaho Mahiiga ku saxiixan yahay Ilaahana.